Waqooyiga ra'da waxay dhahayaan, mataqaanaa ra'da dha inay dhahaan ay ku dhawaaqaan, dee qardhoo kale, dee qardhoo kale iska dhahayaan, soo ma ogid? Waa language American language camal, English British iyo English America camal le waa noo.
Sax.
Aa, aad iyo aad.
Galmudug maa tahay walaalo?
Marka waa un isla meeshii, qoraalka waa un isla meeshii, luqadda waa un isla meeshii. Ii warrama, maxaa topiga oo laga hadlayay?
Alxamdulilah.
Waa iska sheekaysanayna walaala, caadi.
Meesha maharti Isaaq ah duum dheelaya 14-ka bisha sagaalaad.
Hayn adeer.
Wiil oo hartiya iyo wiil iyo door weeye.
Ha, idoor baan ka sheekeysanayna. Ma qusay.
Xalina waxaan arkaya habar gidir iyo Daarood muu ahay miya, ma aqaan, kuwa oo saas loogu qufaayo.
Xalayba.
Dadka lacagay u bartaan dadka raadinaya.
Ah, majeerteen iyo
War bahalkan horta aniga waa iska galaaye horta gabdhayahow, hablayahow, bal iga dabageeya bahalkan. Anigu waan iska isticmaalaaye, qaabka lacag looga sameeya bal ii sheega, anaaba majaajilo socota ahee.
TikTok wallaahi kuwii baa kusiinaysa wixii warbixina, kuwii remote ka soo baxay wiilkaas wixii adaa xaggaa iga fiican baan
Bal ii tilmaamo bal qaabka lacag looga sameeyo, bal ii tilmaamo, shamuurigiis habiyaa noqonayaaye.
Dee inaad waa inaad samaysid game oo kale, gamekan malin wax lacag lagu helo. I think gameka.
Gameka.
Ha, marka la sameynayo soo maahin. Ha.
Hadda geemka see loo sameeyaa marka?
Waa gameka Marka la ciyaaraya dee. Soo maahin madeeraya. Ha, waxaa kaliya lagu helo waa kaas.
Ha, waa inaad wax TikTok wax fiidiyoye waxa haddaa dhigdhigtidna fiidiyosi kale waad ku helaysaa iyo dad badan, laakiin anu qaabka lacagta looga sameeyaa naftirkeyga kula mid baan ka ah.
War waa inaan iskuul u tagaa beri laga bilaabo. Horta TikTok waa inaan ka warraadiyaabo Daahir Cali Soogi kalabaad inaan noqdo.
Ma bilaabatay? Hay.
Walle waa maya abaayo, waxaan la yaaba mataqaanaa maya habargiir waa in raabtiye, habargiir waa in raabtay, aniga gaal jeclaan nahay.
Adiga habar baa
Calanka meesha ii saaran Soomaaliya iyo geela iigu sawiran.
Ah,
Duurkaasaan degaa aniga.
Macalinka gaaljecelka.
Ogaadeenka sidii Geela. Maya, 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 calaamadeeda anaa samaysta calaamadaane. Aniga calan maba aqaanba, calanka Soomaaliya keliya calan aan ahayn maba aqaanba, run ma rabtaa?
Aad iyo aad.
Calanka xidigta shanta gees leh oo
Abaniin soo dhawaanaada.
Abwan idla soo
cirka u eg, calankaasun baan aqaanaa ani.
Waa dhowahay dhammaantiin, waad salaamay, si weyn baan idin salaamay.
Banaadir waa kaa qaadnay abwan, soo dhow.
Soomaalinimada iyo calankeena iyo dalkeena waa muqadas.
Soo dhaweynaya.
Abaayo, calaamadaa waxaa noo sameeyey, run ma rabtaa? Waa Etoobiya, run wax cid kaloo noo sameysa malaha iyo wadamo shisheeyo oo garab siinayo.
Etoobiya dee hadda adeerkaa baa dabada ku watay, ka reeb laad la dhac adeerka garaac Xasan Sheekh.
Asagaaba la dagaalahayo oo maanta aniga waaba kasoo horjeeda Xasan Sheekh marka hore, moogtaadi.
In la war waxaas waa qawda maqashi, waxna u qabana dadku bistusaya.
Maya, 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 war Etoobiya abaayo fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Alaykum salaam.
Ogaadeen iyo Habiye intay nool yihiin Etoobiya dhulkooda ma damaaci karaan, Soomaaliya ma damaacaysa, anaa ku dheh taas. Wixii kaloo soo raacana waa walaalaheen oo la soo raace, balse Habiye iyo Ogaadeen intuu adduunyadu ku nool yahay.
War may ogaadeen ku ogaadeenka kusoo daba qabsan, ogaadeenku waa niman daaroodahoo halkaa degan oo dalkooda dadkooda iyagaa
Never. Daarood ha ahaadaan, Daarood ha ahaadaan.
Idinku Xamar ka sheekeynaya Xamar tanaad
ONLF. War ani Etoobiya cashiran Xamar ugu soo dhigay oo wadooyinka Etoobiya cashiran Xamar ugu dhigo, wadooyinka aan ugu dhiga, meel walba aan ugu dhiga, ma fahantee?
Etoobiya walaal waa dalka halkaa degan, nimankaas iyagaa isku filane, waa niman daarood oo halkaa degan oo cidna u baahnay.
Abwaanka u jawaabay. Abwaanka u jawaabay.
Balse aniga waxa aan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa, ONLF inta ila socoto Etoobiya igama adkaanayso.
Awaan soo dhawow bal abwaanka, maadaama abwaankayga yimid abwaanka kula sheekaysanay, soo dhawow abwaan.
Abwaan baa ku dhiibin, abwaan baa kula hadlaya. Soo dhow abwaan.
Waa dhowahay.
Iyo Soomaali weyn, iyo Soomaali weyn.
Aad iyo aad wiilkaa gaal jecel oo salaamaya.
Ka qaadin adeer.
Etoobiya horta marka hore waa waddan aan deris nahay, waa waddan aaminsan dhulka Soomaaliya ay Soomaalidu degto dhammaantiina iyagu leeyihiin oo Soomaalida xataa ay leeyihiin, waa dad aaminsan. Ni waxaa jiray difaacyo fara badan oo dalka loo soo galay oo meelo badan caga dhigtay oo abay abay laga soo gaadhay. Difaacyadu marka way kala horhoreeyeen, gumayste fara badan baa Soomaaliya soo degay oo kala horreeyay oo Burtaqiis leh, nimankii la odhan jiray isoo qabo, Talyaani leh oo Ingiriis leh oo haddana kuwaa ku duulan.
Ingiriis
Marka waxaa af ku dhufatay inta Hawiye iyo Ogaadeen ay nool yihiin, dalkan lasoo haweysan maayo. Marka hore
May, Ethiopian ka hadla, may gumaysi kama hadlin, gumaysi weyn kama hadlin. Ethiopia shakhsiyan Ethiopian ka hadle.
Waa ku fahmayaan argacali. Marka dalkan difaaciisa
Because Ethiopia maalinta caqli yeesha mataqaana aba waan kaa dhex galo.
Naar ha iga dhexgelin gacali, waa kuu soo dhigayaa adoo raalliya.
Aye.
Dalkan calanka buluuga baa xil naga saaray inaynu difaacno kolley annagu.
Waa sax.
Dhanka
Taasaan been ahayn oo shanta xidig leh.
Kale Daarood kale tuurta ku qaadan maaye, nin Dhulbahantaa baan ahay. Waxaa gabay ku jirtay.
Okay, waa ku wataa marka bes waaye. Daaradoo dhan waa wataa marka Dhulbahantaba haddaa sheegate madaxa ii saaranta baraada.
Kuusoo dhigaynaa. Nin weyn oo odayaan ahay oo kolley golayaasha ka dooda. Hadalkan waxaan jeclahay qofka inaan siiyo aan dhegeysto, markiisana uu dhegeysto. Marka wuxuu taadi gabay Siciidow baryahan waa ka taagnaayo, ma taataabto maansadu hadday igu tallaalayda aan tub loo mari karo iyo toobiyaha leelo, waa inaan tibaaxaa waxaan tabayo maantaa. Dadka kale doraatiya shalay dhagaxa tuureen, anna calanka toolmoone waa taharahaygii hadda day. Marka anagu dad horta isaga taagnaa baanu nahay. Haddii aanay adiga kusoo gaadhin oo nin reerka la Ogaadeen iyo keliya aad maqashay taariikhdooda iyo Hawiye.
Maya, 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 horta anigaan kula hadlayba taariikh oo aan leeyahay oo Sheekh Xasan Barsanaa ka dhashee ee aan kula hadlo horta 114 quraanka, 114 quraanka iiga raali noqda.
Horta ha dhamaystee.
Jabhadaas Maya, maya, jabhadda ONLF maarata, maya de inuu maarata ugu sii raftaan diidayaaye.
Sugna adeerde.
Hadalka dulucdiisa dhan waan fahmay. Jabhadaas ONLF keliyaan u yeelayo runaa fiican, ma ogtahe? Marka runta markaan laga hadlo, Daraawiishta waan wataa, Soomaali weynoo idil aan wataa, aan ku dhahay Soomaali weynoo idil. Balse aniga waxa i dhibaan kuu sheegaa inaad erow gacaliya.
Kuu saaran.
Maya, maya, iima saarna. Barnaamijka anaa samaystay wallaahi. Calan ma aha, calan iima aha, kan waa geel bes.
Maanta calan inay leeyihiin waa faahin oo way iska jirtaa. Horta calanka
Waxa way jirtaa calan waxay leeyihiin oo calamada hadda fiiri, calamada wadamadan ay samaysteen, calamada qabiilada Soomaalida ay samaysteen, baaritaan dheer gal adi wadamaha iskale jasiirado oo laytiinka ku yaalo. Hadda wadankan Sierra Leone ma aragtaa la dhaho oo Afrika ku taalo, Puntland calankeedii Sierra Leone waa isku mid, wax isdhaamaan ma lahan. Somaliland calankay wadato iyo ma aragtaa iyo calanka Iiraan waa isku mid, soo ma fahmin? Qabiilada baar adiga calan shiiqaalka, calan shiiqaal ee leeda waxaa arkaysaa calan wadan la dhaho waxaa wata oo ku yaalo jasiirad oo la dhaho Panama, Panama ku dhegan tahay oo jasiirad yar eh laytiin ku taalo. Marka waxaan waa wax ma aragtaa, wax oo ma aragtaa oo waa maan guracan oo ma aragtaa Soomaaliya loogu talagalay. Aniga ma aaminsani.
Waayahay.
Horta Faxaadmo uunba iyo Galmudug miyuu ahaa baa ugu dhow soo kuwaas, labadaasa ugu fiican horta anaa arkay intaa state
Labadaas wadan leh ma jirto, anaa ku dhehe labadaas wadan lama jirto. Calanka Qaatumo ma aragtaa? Waa calanka Qaatumo waxa laga matalaan kuu sheegaa waa calankii Soomaaliya iyo fardihii sayidku ku dagaalami jira.
Haa, may waan ogahay.
Soo ma aragtid?
Kaas aanu aad ugu jeclaa walaa iyo kan kale oo xidigaha isaga leh cagaarka Galmudug soma kaas xagee?
Waxaanoo kale dhan adiga fiiri hadda isteedyadan hadda Soomaaliya joogto, Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Somaliland iskaba dhaafo, kuwaas meel walba ictiraaf ku raadiyeene.
Wani meesha faraska eeg, meeshuu faraska ka yahay xidigta ka ah waa halkee? Waa statekee? Galmudug soma?
Ha, ma garanaya. Marka fiiri, waxaasoo dhan ma ujeedaa? Hal shaqsi oo Etoobiya ka hadla ma jiro oo dhihi karto dhulkeena kuma soo xadgudbi karto. Waa nimanka aniga waxaan u aqoonsan horta madaxweyneyaashan waxa loo dhaha maba aqaane, governor, guddoomiye gobolaan aaminsan inay yihiin aniga, ma fahantee? Iyagoo idil marka aboobow Soomaali oo dhan Ilaahay subxaana.
Gudoomiye annaga u bilownayba.
Horta fiiri, hadda inteena waxaa laga yaabaa hal qof oo qalbi furan inuu nagu jiro oo ducadiisa samada ay aqbalka tahay. Soomaali oo dhan waxaan ugu duceynaynaa inuu calankaas mideeyo bes, calamadan kalena ay iska iloobaan, Soomaalinimana ay ku weynaato.
Horta waa u ducaynaynaa. Soomaalinimaduna waa waxa keliya oo aynu caalamka kula gorgortami ama aynu awood ku muujin karno.
Lagu doodi karo.
Waxa weeye maanta haddii aynu isteeda kala nahay oo aynu isu gurman ama istaakulayn, goldaleeladana fara badanaysa iyo ceebteenna. Marka markasta waa u ducaynaa calanka Soomaaliyana. Anigu waa aaminsanahay. Stateka aan ka joogona Waan sii aaminsanahay oo sababtan u aaminsanahayba waxay tahay dee Soomaaliya oo dhan baa state kala qaadatay. Markaan state ahay oo hadda Khaatumo ahay, Soomaaliya inaan hoos tago ama aan wax ku ahay ama aan wax la qaybsado, gurigaygana aan ku maamulo calanka buluuga iyo statekaasi, aad iyo aad baan magaranaysaa aan ula dhacsanahay. Sababtoo ah intii mare kale oo hadduu doono qabiil wato ay hadday doonto ii iman lahayd ama ay iga agdhowaan lahayd, mid horta ii gaara oo la ii garto inaan leeyahay aad bay u fiican tahay. Marka haddana haddii la dhaho Soomaaliya ha ka tanaasusho isteydada oo midnimadii Soomaalinimaha loo noqdo, waan soo dhoweyn lahaa. Laakiin su-aasha isweydiintale baa waxay tahay, ma la helayaa? Haddii la helaya
Waa la helaa, waa la helaa haddii wadaniyad ay jirto.
Haddii la waayana?
Balse abow, hadda fiiri, hadda aan ka dhex galo, muxuma caalamada ma ujeedaa? Hadda fiiri, aniga Kenyaan joogaa, ma fahantee? Kenya governayaal badan leedahay, wadan governor walbana maarata hadda Bambaaso oo kale calan u gooniyay leedahay, Nairobi calan u gooniyay leedahay, governor walba calan u gooniyay leedahay. Saas ee tahayna dowladda dhexe wada hoos tagaan iyagoo idil. Saas iyadoo ee tahay waxay wada hoos tagaan Ruto iyo wada hoos tagaan, ma fahantay? Hadda Xamar waa aragtaan umaleynaa, Muqdisho haddaa joogi jirtay, degmooyinka ma aragtaa Muqdisho calamee lahaayeen xilliyada degmooyinka footballka la dheelay, sooma arkin oo tartanka degmooyinka la dhihi jiray, degmo walba calan ay wadan jirtay. Marka calamadeenan horta waa iska saxan yihiinoo oo wadan walba calan statekeena wuu iska leeyahay, balse dhibaatada jirtaa waxay tahay calamadii waxaa lagu sharciyeeye inuu awood leeyahay oo uu goosan karo, uu wadankiina la qayb wax la qaybsan karo. Taas waa wax dhibaatada meesha ka jirto ee calan iskuma diidano. Taasna waa un laisla fahmi doonaa runta markaan kaala hadlo, ma fahantee? Waa un la gaara insha Allah iyadana.
Isla fahmaynaa.
Because wadankiyaa wuxuu yahay mataqaanaa wadan ay qabyaalad mar hore dishay, 30 iyo dhowr sano ma aragtaa, 30 sano burbur ku jiray. Sidee usoo laaban lahayd ma aragtaa dowladnimadii iyo ma aragtaa qabkii Soomaalida aaday u fog tahe. Marka wax lala yaabo maaha baraada. Midda labaad midaan kuu raacinaa, Soomaaliya hadday ka baxda Jaamacatul Carab, Soomaaliya dowladay noqon, anaa ku dheh taas. Because hadda waxaa ka tusaale qaataa Soomaaliya baangad islama dhicin baraada, qabaa'ilaha aan isku dagaal xitaa baangad islama dhicin, masaar islama dhicin. Hadda wadankan Rwanda loo mataqaanaa wuxuu ku magacaabaa mataqaanaa clean, green and safe, waa nadaafad iyo cagaar iyo nabad. Fiiri ah, baangada isla dhicin baangad, ma fahantay? Gacmahay iska wada jareen. Maantana waa aragtay nabad waaye, because African dhaqso ka dhigtay nabad. Wadan Afrikaaneh oo 5 sano oo isku xigta dagaal ka socda ma jira caalamka Africa. Mana socota horta taas. Soomaaliya dhibaatada heesa waxa waaye Jaamacatul Carab aan ahe, Jaamacatul Carab aan ahe. Warbaal maanta Jaamacatul Carab ha ka soo baxdo Soomaaliya, dhaqsaynayna dowlad noqoto anaa ku tusi lahaa, wallahi alcadiim. Dhibaatada koowaad oo Soomaaliya haysato waa Sacuudi Carabiya, waa Qatar, waa Imaaraat. Cid kaloo loo raacaya ma lahan.
Dadkeena way Dadkeena wayba tarxiilaane, maxaa jaamacadda Carab loola jooga innaga maanta gaaladaas ayna magan gelin.
Magacyada al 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 Abaayo, Madaxdeena tuugsi ku tagto, madaxdeena u tuugsi tagto, madaxdeena u tuugsi tagto. Sayid Cabdulle Xasan horey uga gebiyi jiray Carab waxay tahay cigaalada waaweyn oo saas iyo saa waatuu dhihi jiray. Madaxdeena u tuugsataa, ma nin madax oo Soomaali sheegto oo Dubai markuu tago aan tuugsanin ma jiro. Runta marka aan laga hadlo, Soomaaliya dhibaatada koowaad oo haysato waxa waaye nimankan DBB DP World DDB World samaystay oo dekedaheena qandaraasadu ku qaato. Soomaaliya dhibaatada ku haysata kow waxa waaye wadamadan ma aragtaa sidaas aan sheegay saddex Jaamacatul Carab day wada. Hadda fiiri Senegal, wadanka la dhaho waa Muslim, Guinea Bissau waa Muslim, Central Africa badi waa wada Muslim. Waxay ku wada jiraan wadamada Islaamka ku jiraan, Union Muslim ay ku wada jiraan, Jaamacatul Carab kuma jiraan, ma fahantee? Hadda Egypt waa Carab, Morocco waa Carab, Africa unba ha ka ama qaaradda ha ahaato, waa fahant soo ma ahan? Soomaaliya Jaamacatul Carab hadday ka baxdo, wallaahi.